Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii sooyaalka culimada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan wax badan ka ogaano halgankii dheeraa ee culimmada Soomaaliyeed ee diinta iyo fidinteeda usoo galeen, taasoo aan rabno insha Allah inay ummadda hadda joogto ee nool inay wax badan ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed ayaan ugu talagalnay inaan barnaamijkeenna sooyaalka culimada inaynu ku booqanno culimada Soomaaliyeed, kuwa nool iyo sidoo kale kuwa geeriyooda, taariikhdooda si aad wax badan ka faa'iidaystaan. Waxaan maanta ku sugannahay degmada Boondheere, halkaas uu ku aasan yahay caalimkii weynaa oo aan rabno insha Allah taariikhdiisa inaan wax badan idinkaga soo gudbinno, Sheekh Abukar Macalin. Waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo awlaaddii sheekha iyo sidoo kale dadkii sheekha ka aflaxay ee diinta ka bartay qaar ka mid ah, oo iyana aad insha Allahu tacaala aad muuqaalka dabcan ku daawan doontaan. Waxaa haatan ila fadhiya Sheekh Axmed Sheekh Abukar Macalin oo ah Sheekh Abukar Macalin wiilkiisa, isla markaana ah sheekha hadda mudariska jooga ee dacwada iyo kheerka masjidkii ka faafiya ayaa haatan ila fadhiya. Ugu horreyn, Sheekh Axmed, kusoo dhawow barnaamijka sooyaalka culimada.
Insha Allah waa dhowahay Astaan Hidaaya, waa mahadsantihiin booqashadan kusoo booqateen. Insha Allah waan dhowahay.
Aad iyo aad, Sheekh Axmed, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ayaad noo soo dhaweysay. Astaan Hidaaya dabcan waxay u taagan tahay faafinta khayrka iyo dacwada sidii ummadda loo gaarsiin lahaa. Bal waxaad inooga taariikhaysaa Sheekh Abukar Macalin, bal ruux siduu ahaa, taariikhdiisii, halganka iyo diinta u soo galay iyo goobihii uu ku dhashay, bal taariikhdiisa sheekh inooga sheekey.
Waaya, waa mahadsan tahay horiye. Sheekh Abubakar Macalin magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yihahdaa Sheekh Abubakar Mucalim Cali Cilmi. Wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliya, khaas ahaan ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, culimada waaweyneed ee aad iyo aad looga yaqaanay, culimo badan ee mashaa'ikh badan ay diinta ka qaateen ayuu ka mid yahay. Sheekh Abubakar Macalim wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Hareeri Kulan. Waa meesha uu ku dhashay, uu ku barbaaray. Waa deegaan oo tuul baadiye ah. Marka sanadkii uu dhashay waxaa lagu tilmaamaa taariikhda uu dhashay 1915-kii ilaa 16-kii, ku beegan hijriyadan 1337 hijriyada ayuu halkaas ku dhashay. Aabihiis wuxuu ahaa mucalim alqur'aan ayuu ahaa oo deegaankaas aad looga yaqaano, dad badan isigana yani baray qur'aanka kariimka. Khayrukum man callama alqur'aan uu nabiga yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadkaas ayuu ka soo jeedaa. Laakiin aabihiis wuxuu geeriyooday asigoo yar, asagoo da'du yar tahay ayuu geeriyooday. Wuxuu ku soo koray yatiimnimo ama agoonnimo ayuu ku soo koray. Waxaa gacanta ku qabatay hooyadiis Faadumo Cali Nuur Abtow. Marka waxaa la sheegaa taariikhda markii uu guursanayey mucalimka, aabba hooyadiis waxay ahayd bahyar, bahda ugu yar oo reer macalin. Waxaa jira bahyaal kale oo ka waaweyn, laakiin waxay ahayd bahda ugu yar. Sababta marka uu ku guursada macalimka Waxaa la sheegaa taariikhda nabadoon la dhihi jiray Xasan Geedi Abtow, aad iyo aad magaalada Muqdisho iyo agagaaraheeda aad looga yaqaanay, ee ahaa nabadoonkii magaalada Muqdisho Maxamed Raxmardaye, xilligii gumaystiga Talyaaniga iyo wixii kasii horeeyeyba. Marka waxaa marka taariikhda sida nagu soo gaartay, markii macalinka aabbo aabihiis Macalim Cali markii ka geeriyootay xaaskiisii kale labaad oo ilma markaas muxuu ahay hooyo la'aah markaa uu korinayey, ayaa markaa waxaa u yimid nabadoon Xasan Geedi Abtow. Markaasuu ku yidhi, "Macallimow, waxaan rabnaa culimada maanta inay timaado oo muxuu ahay rabatoog la sameeyo oo mashaayikhda macallimiinta noo yimaadaan." Marka macalimka marka maalintii oo ballanta lahaa ayuu xoog ka soo daahay. Markaas Wad Xasan la kulmay, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, macallimow?" Markaasuu yidhi, "Ilmo yar oo hooyalaana ayaa ii joogtaan kusoo daahay." Markaas wuxuu dhahay, "Macallimow, xaas la'aan way ku dhibaysaa, nin macallima tahay, gabadhi aad guursan lahayd maanta ayaa lasoo furay. Waxaan rabaa marka gabadhaas, gabadha adeer u yahay Xasan Geedi, gabadhaasaan rabaa inaan kugu daro markay muddada dhammaato, insha Allah anaa kugu keenaya." Gabadhi marka waxaa sabab u noqday Xasan Geedi Abtow in lagu daro macalinka. Gabadhina way aqbashay, macalinka oo markaa da ah ayaa lagu daray. Kadib marka waxay u dhashay saddex wiil iyo gabar. Aabbana saddexda wiil ayuu u yaraa, gabar basaa ka yarid. Marka sidaas ayaa lagu sheegaa sababta hooyadiis guurkeeda uu ku imaaday. Kadib marka hooyadiis ayaa soo barbaarisay markii aabba uu dhintay. Markuu weynaaday, qaangaaray, asagoo weyn oo qaangaara ayuu marka wuxuu codsaday hooyadiis in dugsi la geeyo ama dugsi qur'aan in la geeyo. Marka macalimkiisii oo qur'aanka soo baray waxaa la dhihi jiray Macalin Aadan Buurow, oo aad iyo aad macruuf u ah deegaankaas. Macalin Aadan Buurow ayaa mucalimkiisa qur'aanka ahaa. Asagoo weli nin qaangaar ah ayuu dugsiga tagay oo 16 jir ah. Marka muddo gaaban ayuu qur'aanku xifdiyey, muddo sanad ayaa la sheegay inuu qur'aanka uu ku xifdiyey. Marka macalimkiisii Macalim Aadan Buurow ayaa la dhihi jiray. Halkaas ayuu qur'aankii uu kusoo bilaabay iyo diinta, muxuu ahay xifd alqur'aan, macalimkiisii mucalim qur'aanka ahaa. Kadib marka markuu qur'aanka dhameeyey kadib, waxaa dhacday sheekh la dhihi jiray Sheekh Faarax Xayo, oo aad iyo aad isagana macruufka ah deegaanka, mashaayikhda deegaanka ka mid ahaa, ayaa maalin la kulmay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Abuukar," sheekh maal gaar mugta lama dhihi jiro, "Abuukar, saan dan kuuma aha inaad meelahan iyo muxuu ahay inaad joogjoogto dan kuuma aha. Waxaan jeclaa lahaa inaad magaalada tagtid oo aad ka barato diintii iyo culumtaadii, inaad sii kordhisaasaan kula tali lahaa." Taladii uu qaata marka sheekha, magaaladuu soo galay. Marka magaaladuu soo galay, marka mashaayikhdiisa marka waxaa ka mid ahaa oo duruusta iyo culumta sharciga uu ka qaatay sheekhiisii ugu horreeyey Xaaji Cali Maxamuud Macow, Xaaji Cali Mataan loo yaqaano, oo mashaayikhda waaweyneed ka mid ahaa, ayaa ugu horreeyey. Darsiga ugu horreeyey ee sheekha loo bilaabo asiga saa sheekhu ahay u bilaabay, asiga iyo mashaayikh kale uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cadda, uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Macali Xasan, uu ka mid yahay nin la yidhaha Sheekh Muxudiin Raage. Waa afar sheekh oo waaweyn ay ahaayeen oo afartaba Xaaji Cali Mataan ayaa u bilaabay. Hal maalin ayaa darsiga loo bilaabay. Afartoodana waxay noqdeen afar waaweyn oo mashaayikh waaweyn oo magaalada Muqdisho aad loogu yaqaano. Kadib marka sheekhaas oo Xaaji Cali Maxamed Macow ayaa ugu horreeyey, sheekhiisa ugu horreeyey ee darsiga uu ka bilaabo ama duruusta uu ka bilaabo. Kadib marka waxaa dhacday mashaayikh kale oo magaalada Muqdisho aad looga yaqaano ayaa ka mid ah mashaayikhdiisii, oo Sheekh Muxudiin, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo Sheekh Abikar Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram Oo ka mid ah mashaa'ikhda Banaadiriga dadka loo yaqaano ayay ahaayeen labadaas sheekh. Aabbahoodna qaadigii wuxuu ahaa magaalada, qaadigii magaalada, Sheekh Muxudiin Macalin Mukarram, waa dadkii macruufka ahaa magaalada Muqdisho. Wiilashiisana waxay ahaayeen caalimiin waaweyn. Marka Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin iyo Sheekh Abikar Sheekh Muxudiin ayuu ka akhristay culumta fiqiga, culumta loo yaqaano culum alfiqhi, asiba Fiqi shaaficiga, sida minhaajka iyo irshaadka iyo sidoo kale tafsiirka iyo yani culumtaas ayuu ka akhristay.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin, Sheekh Abikar Sheekh Muxudiin. Mashaayikhdiisu marka way fara badneed intaan kuu sheegay. Waxaa kaloo jiray Sheekh Maxamed Cadda oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yusufi, oo asigana uu ka akhristay dhinaca naxwada ama aalada marka la yihaaho. Waxaa kaloo mashaayikhdiis ka mid ah Sheekh Muxudiin, muxuu ahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi, Sheekh Cabdiraxmaan
Aad iyo aad.
Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alceliy.
Aad iyo aad. Sheekh Axmed, dabcan mashaa'ikhda sheekha runtii aad ay u fara badneed oo dacwada ka qaad sida ay sheegtay. Sabcan sheekha tuuladaas Balcad ku dhashay, yani sheekha nisbe ahaantiisa iyo qoyska uu ka soo jeeday, familka ama qabiilkiisa yuu ahaa sheekha?
Sheekha wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaaho Abgaal. Wuxuu ka yahay Wacbuudhan, wuxuu ka ahaa beesha Mataan Cabdulle, oo ah dadka deegaanka Xamri Xamarde magaalada Muqdisho, dadka muxuu ahay deegaanka dariska la magaalada lagu yaqaano ayuu ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaas waa nisbadiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan Sheekh Axmed, magaalada Muqdisho marka laga hadlayo iyo muxuu ahaa culimada kaalintay ku lahayn runtii dacwada iyo faafinta diinta aad iyo aad runtii u fara badneed. Berigaas waxaa jiray dadka qaar culimada dhibaatooyin fara badan ayay la kulmeen, oo maadaama gumaystihii dalka uu joogay dhibaato badan ay soo mareen. Sheekh Abukar, ma jiraan dhacdooyin uu la kulmay oo intuu dacwada iyo faafinta uu ku jira ama dhibaatooyin uu kala kulmay?
Walaahi waa dhici kartaa, laakiin haddii intaan ogahay dhacda aan ogahay hadda ma jirto oo xilli gumaysta ah. Laakiin dhacdooyin kalaa jiro oo xukuumaddii Siyaad Barre dhacdooyin dhacay ayaa jiro ku saabsan, laakiin tii hore oo muxuu ahay taas waxba weli aan hadda taariikha aan ka ogahay ma jiraan.
Aad iyo aad. Maxaa ka xusi kartaa mashaakil yani si guud markii qofka dacwo iyo khayr uu fidinayo, mar walbaba daaciga inuu la kulmo dhibaatooyin iyo wax sunno ah oo soo jiri jiray? Maxaa yeelay nabigeena ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam dhib badan uu la kala kulmay faafintii iyo dacwadii iyo khayrka. Marka dhibaatooyinkii uu la kulmay aad ka xasuusan karta maxaa ka mid ah si guud?
Xilligii oo asiga muxuu ahay sheekha oo duruusta ama xalaqaadka darsiga uu akhri jiray, dabcan xukuumaddii oo muxuu ahaa xilligaas jirtay oo 60-meeyadii, 69-kii ilaa 70-meeyadii Siyaad Barre, waxaa jira xoogaa waxyaalo badan dhibaatooyin oo xagga culimmada soo gaaray ayaa jiray. Dabcan marmar waxaa imaan jirtay in maalin xataa waxaan ogahay iyadoo ciid ay tahay, maalin oo xilli aan ciid ahayn in markaa yani la waafajiyey ama xukuumadda waafajisay, sheekhana uu ka hor yimid taas uu yiri ma dhici karto. Maalin dambe oo ciiddii uu dushiyey kadib looga yeeray xagga muxuu ahay degmada iyo xukuumaddii u yeertay, la weydiiyey sababta yani uu khilaafay. Wuxuuna ka hadlay sida diinta iyo sharcigu ay tahay uu ka hadlay. Kadib marka adiga xoogaa cadaadis yar uu kala kulmay, laakiin marka dambe waa dib ayaa loo sii daayey.
La sii daaya.
Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Axmed, dabcan sheekha maadaama uu ahaa sheekh Banaadiri oo magaalada tan Muqdisho jooga oo dacwadii khayrka ka faafiya, ma jiraan marka xarumaha uu kala duwan oo sheekha dacwadii khayrka ka faafi jiray degmooyinkan magaalada Muqdisho?
Nacam, way jiraan.
Waxaa ugu horreeyay meel yar, mowdac yar oo ku yaalo Boondheere hoos, meel la yiraaho xaafadda Daljirka. Masaajid yar oo marka hore ku bilaabay darsiga oo la dhihi jiray masjid yar oo mowlac ah oo Mowlac Qaasim Alcadow la dhihi jiray, oo asagana Qaasimkaas wuxuu ka mid ahaa nabadoonadii magaalada Muqdisho, kaaba qabiiladu ka mid ahaa. Marka mowlac yar oo meeshaa ku lahaa ayuu sheekhu darsi ku bilaabay. Muddo ayuu halkaas ku akhrinayay. Kadib wuxuu usoo wareegay suuqii Boondheer la jiray ama Afliirsha la jiray, masjid ku yaallo oo Masjid Boondheer, Masjid Afliirsha la yiraaho, oo ilaa alaanaba ku yaala, haddana tarmiim iyo dib u dhis lagu sameeyey. Insha Allah waa soo booqan doontaan haddii la yiraaho. Masjidkaasna wuu ku akhrin jiray xalaqaadka uu darsiga ku akhriyey. Waqtiyadii ugu dambeysana wuxuu xalaqaadka darsiga ku akhri jiray meesha haddaan joogno iyo masjidka haddaan aan dhex joogno ayuu duruusta ku akhri jiray xilliyadii ugu dambeeyey. Laakiin labadaa meelood ayaa ka horeysay oo muxuu ahay duruusta ku akhrin jiray.
Aad iyo aad. Ma jiraan, maadaama sheekha uu ku dhashay meel tuulo ah oo duleedka magaalada Muqdisho, goobahaas oo kale xarun ama ku lahaan jiray sheekha uu dacwada iyo khayrka ku faafiyo, sida degmada Balcad iyo tuulooyinka uu ku dhashay oo kale?
Way jireen, way jireen meel oo duruus ku akhrin jiray. Waxaa u deganaa meesha xaasa u deganaa jiray, reeraa u deganaa meeshaas. Xilliyada marka waqtiyada qaar ayuu degi jiray oo tegi jiray. Marka wixii deegaanka ah iyo muxuu ahay ayuu darsi siin jiray xilliyada sabti, khamiis, jimca iyo habeen ay xagga u hoyan jireen tuulada baadiyaha.
Aad iyo aad. Sheekh Axmed, dabcan marka laga hadlayo taariikhda sheekha, dabcan waa sidaa noo sheegtay, sheekh weyn wuxuu ahaa magaalada si weyn looga yaqaan. Xagga awlaadiisa iyo caruurtiisa, yacni sheekha imisay gaarayeen?
Wallaahi alxamdulilah, awlaadiisu way badnaayeen. Guud ahaan yani wiilashiisu sagaal wiil ayuu adduunka uga tegey iyo 24 gabdhood. Wuxuuna kala dhalay xaasas afar uu ka tegey, laakiin mid ka mid ah waxuma dhalin markuu dhimanayay. Saddexna awlaad u lahayn. Mid kasii horeysaa jirtay oo idana hor dhimato, caruur ka tagtay. Marka awlaadiis laakiin waa intaa, waa sagaal wiil oo adduunka uga tegey. Qaar ka midana hadda way nool yihiin inta badan, laakiin qaar ka bixin waa jiraan gadaashiisa, laakiin inta badan way joogaan, adduunkay kula jiraan.
Dal iyo dibadda ku kala nool yihiin.
Dalkii dibadda ku nool yihiin.
Maadaama sheekh daaci aho khayrka lagu yaqaan uu ahaa, dacwada iyo diintana fidan jiray, arrintaa ayadaa sheekh ayuu u dardaarmay si uu masaajidkii uu ka tegay iyo culimadii iyo dadkii uu ka tegay, yani yaa hadda howshiisii sii hayo oo sheekha uu muxuu ahaa loo dhiibay?
Dabcan wuxuu ka dardaarmay sheekha wafaadkiis kadib anigaan kula hadlayo oo Axmed Sheekh Abuukar, wiil kale oo asigana iga yar oo dhintay dhihi jiray Sheekh Daahir Sheekh Abuukar, laakiin wuu u geeriyooday, Allah u naxariisto. Marka labadan ayuu nagala dardaarmay. Sidoo kale baadiyaha iyo ehelkii, qaraabadii iyo muxuu ahay duruustiisii iyo muxuu xalaqaadkii iyo masjidkii intaba. Marka labadaas wiil ayuu kala dardaarmay noloshiisii inay dib u sii wadaan insha Allah, maqaamkiisa ay joogaan. Labadaas wiil ugu dartay.
Dabcan hadda masjidkan aan joogno, dhismaha hadda aad u qurux badanaa ku dhisan oo haddaan dareemay inuu aad dhismo cusub u yahay. Dabcan halkan waa halkii saldhiggii ugu weyneed ee sheekha ugu dambeeyey ee uu joogay, sidaa noo sheegtay. Hadda maxaa idin qorsheysan? Ma jiraa waxyaabo gaar ah oo aad sheekha ugu tala gasheen oo si loo xusuusto, ama macaahid aad ugu magac darteen ama mu'asasa aad ugu magac darteen sheekha, ma jirtaa?
Dabcan way jirtaa. Masjidkan mar dhow ayaa horta muxuu ahay lagu kordhiyey qeyb sare, dabaqa kore ah. Dhismadan haddaan dhex joogno waxaa la dhisay 2009-kii ayaa dayactir lagu sameeyey. Qeybtii hore oo aasaaskii hore oo aabba u dhisan waa qeyb hoose oo waxay noqotay god, waa lasoo duugay, waa laga soo guuray. Laakiin 2009-kii oo aniga xilligan markaa oo yani walaayadan hayay aan u istaagay, alxamdulilaahi, dad Muxsiniin ay garab siiyeen oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad jira. Alxamdulilah, wuuna dhismay. Waa qaybta hadda aan dhex joogno. Marka waxaa jirta qayb sare oo mar dhow gacanta laga qaaday oo Ramadaanka gudihiisa salaadii ugu horeysa lagu dukaday, ciiddii iyo waxaa taraawiixda lagu dukanayay. Marka dabcan waxaa jiro barnaamij aan hadda noo qorshaysan oo in laga sameeyo qaybta kore madarasa taxfiid alqur'aan wa tarbiya alislaamiya laga sameeyo oo sheekha magaciisa lagu furi doono insha Allah, iyo maktabad oo muxuu ahay kutubada la dhigo oo way noo diyaarsan yihiin insha Allah. Wax yaroo dhammaystiran noo dhiman inaan insha Allah oo meesha ka sameyno. Madrasadaasna way noo qorshaysan tahay oo mar dhow insha Allah way noo bilaabi doontaa haddii Alla yidhaaho.
Aad iyo aad. Sheekh Axmed, dabcan sheekha maadaama uu ahaa sheekh caalima, dadkan dacwada fidiya, yaa ka mid ahaa dadka hadda nool xertii culimmadiisii ah ee aad ka xusi kartid, yaa ugu waaweynaa?
Nacam, waxaa jira mashaayikh badan oo sheekha muxuu ahay waxbaray, mashaayikh waaweyn oo maanta laga yaqaano Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, aad iyo aad u badan yihiin, adduunkay ku kala tirsan yihiin. Dadaan aqaanay, dadaan aqoon intaba way iskugu jiraan. Muxuu ahay, waxaa looga imaan jiray meelo fog fog. Soomaali Galbeedaa looga imaan jiray, waxaa looga imaan jiray halkan waqooyi, gobollada dhexe, meel kasta ayaa looga imaan jiray. Sheekha culin badanaa ka liibaanta oo ka faa'iiday. Qaarkoodna waa qaaraan aqaanan way jiraan, qaaraan aqoonina way jiraan. Marka waxaa intaan ka aqaano oon ka xasuusana waxaa kamid ah sheekh la yidhaha Sheekh Axmed Alqudubi oo culimada waaweyn kamid ah. Muxuu ahay, shahaadada PhD na haysta dhinaca jaamacadda Suudaan. Waxaa kamid ah Sheekh Xasan Macal Cumar oo asagana insha Allahu idin siin doono naftarkiisa oo hadda dadka hadda nool kamid ah. Waxaa kamid ah muxuu ahay in la yiraaho Sheekh Carawi Ibraahim oo asigana insha Allahu masjidkaas hadda oo Afliir Bondheere wax ka jooga. Waxaa kamid ah Sheekh Abikar, muxuu ahay, Sheekh Abikar Garweyne oo suuqa xoolaha duruus ku akhriya kamid ah. Waxaa kamid ahaa sheekh hadda dhow dhintay oo sheekha mashaayikhda waaweyneed kamid ah, Sheekh Cumar Nuur Cumar ama Sheekh Cumar Xabiib la yiraaho, asaga ku aasan hadda meeshaan dariixiisa ku duugan yahay. Waxaa kamid ah mashaayikh badan oo ayadana qaarkood ay geeriyoodeen, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Alciliyi ayaa kamid ah mashaayikhda waaweyneed oo sheekha wax ka baratay.
Maasha Allah.
Iyo in badan oo aan lasoo koobi karin oo hadda aan meeshaan aan kusoo koobi karin insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Sheekh Abukar Macalin. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad taariikhda sheekha inooga sheekeysay. Ummadda Soomaaliyeedna oo sheekha uu dabcan dadkii ka mid ahaa dad badan oo ka faa'iidaystana, iyana waa u rajeynayna insha Allah inay sheekh usoo duceyn doonaan iyo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistan Ilaahay siiyo. Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan insha Allah.
Jazaak Allah khair.